Urur siyaasadeedka Ifiya oo ka mid ah urur siyaasadeedada ka jira gudaha Puntland ayaa maanta isku soo bax ballaaran ka dhigay magaalada Qardho, kaasoo uu kusoo bandhigayay cududiisa. Musharaxiinta, xubnaha ururka iyo dadweyne ayaa ka qaybgalay isku soo baxan oo ka qabsoomay barxadda dhismaha xarunta beeyada ee Qardho. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ifiya iyo qaar ka mid ah taageerayaashii ka qaybgalay banaanbaxa ayaa ka hadlay madasha.
Shacabka reer Qardho waxaan rabaa inaan u sheego, muhiimaddu maaha maanta. Maanta ayaynaan ka fakerin, aan ka fakarno mustaqbalka. Sida keliya aan mustaqbalka uga fakeri karna maxaa waaye? Mustaqbalka waxaan uga fakeri karnaa inaanan eegin dhaldhalaalka yaree maanta inoo muuqda, abaabulka lacagaysan, abaabulka ku salaysan ballanqaadka beenta ah, abaabulkan aan ahayn fega ah, aan sal iyo raatoona lahayn, laakiin aan fiirino rabitaanka shacabka iyo shacabku maxay rabaan, mustaqbalka maxaa u dana. Maanta waddada aad jeexatiin, maanta waxaa qabsatiin ayaa mustaqbalka waayi doontaa. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu ka soo dhex baxay shacabka intiisa badan ee reer Puntland ee lagu takrifalay, awooddii lagu takrifalay, dadkii dhaqaalihii lagu takrifalay, wax walba lagu takrifalay. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa inaan awooddeena soo ceshanno. Cidda aad rabtaan inaad doorataan. Haddii aad doorataan cidda aad rabtiin, waxay wax u maamulaysaa, waxay wax u qabanaysaa sida aad idinka rabtaan. Laakiin maanta haddii codka aan laydinka gato, haddii codkeenu uu beec noqdo, ogaada mustaqbalkiinana waa la gatay.
Urur siyaasadeedka Ifiya, goobtii reer Qardho maanta waxayna dareensiiyeen inay yihiin garab lagu tashan karo oo meel kastana ka muuqan karo. Waa mahadsantihiin baan leeyahay marka koowaad. Urur siyaasadeedka Ifiya wuxuu diyaar u yahay hanashada hoggaanka si kor loogu qaado adeegyada bulshada. Sidoo kale urur siyaasadeedka Ifiya waxaa aragti u ah taabagalka bulshada, bulsho horumarsan, xasilooni siyaasadeed leh, sidoo kalena hanaan daahfurana haysta. Urur siyaasadeedka Ifiya weyna Ifiya waxaan leenahay guulayso.
Ifiya waa ubax la beero, indhaha u roon, xusbiyada mahadsan buu meel fog igaga yaal, xusbiyada mahadsan buu meel fog igaga yaal, muhiimadii weeye maareeyihii Puntland.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ifiye, Axmed Cabdiraxmaan Diraac, ayaa dhankiisa ka hadlay isku soo baxa, waxaana uu yidhi:
Bulshadaada iyo shacabkaaga inaad u sheegto wixii aad u qaban karto ama wixii awooddaada ah. Haddaba run ahaantii waxaan halka ka ballan qaadaya aan idiin sheegaya insha Allahu tacaala asbaabaha aan u raadinayo inaan maanta qabto golaha deegaanka Qardhood aan ka mid noqdo. Waxaa ka mid a kow, inaan caddeeyo astaanna u ahay, calaamadna u ahay dimuqraadiyadda ka hana qaaday Puntland insha Allahu tacaala, anoo ku kalsoon shacabkayga helina doona insha Allahu tacaala urur siyaasadeed ku heli doono codkiisa. Labo, inaan daryeeli doono oo aan aad ugu feker. Run ahaantii maalin maalmaha ka mid ah baan waxaan soo maray Boosaaso. Ma aha inaan Boosaaso hadda aan eedaynayo, laakiin magaalo kasta dhibta noocaas oo kale way ka dhacday. Waxaan arkay xilli kulaylo ah oo xagaa ah nin xanuunsan oo maaragtay meel cadceedo harada saa u jiifa oo dhididkii intuu ka degay dhulka ku dhegay oo maanta wax u damqanaya aan lahayn. Aad bay ii xanuujisay. Xilligaa maalinta aan qofkaa dul istaagay oo Ilaahay ugu og yahay baa waxaan go'aansaday bal inaan wixii aan magaalo ka qaban karo ama anigoo cod leh inaan shacabkayga aan u soo bandhigo, aan la shaqeeyo. Qofkaas wuxuu u baahan yahay in meel la daryeelo. Waxa aad ii damqa marka aan arko qof baahan, qof dhibban, qof dulman, qof dani haysato. Dadka aniga aad ii xanuujiya, waana dadka u baahan in wax loo qabto, garab la siiyo, gaashaan la siiyo, waxa ay yihiin la dareensiiyo. Waxaan maanta ku faanayaa intii aan ku jiray anigu muddo 18 sano ah ayaan bare ka ahaa magaalada Qardho oo aan soo saaray ajyaal iyo dad fara kala duwan oo maanta daafaha caalamka kala jooga, dad adduunkana kala hogaaminaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala urur siyaasadeedka Ifiye ahdaafta uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo Horumarka deegaan kasta oo ka sharaxan yahay. Xafladda tan aad maanta bannaanbaxa aad u taagan tihiin, bannaanbax la mida ayaa waxaa looga taagan yahay Ayl iyo Ufayn oo ay taageerayaashu isugu soo banbaxeen. Wuxuu u taagan yahay deegaan kasta iyo gobol kasta oo uu ka sharaxan yahay inuu u soo gudbiyo una soo sharaxo dad taya leh oo ummadda wax tari kara, waxna ka bedeli kara, dadkana run u sheegi kara.
Cabdirasaaq Cabdallah, Somali Channel TV, magaalada Qardho.